Sida ay ilawareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya u xaqiijiyeen Risaala, madaxweyne Farmaajo ayaa xalay u yeeray sideed ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku jira ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo Farmaajo looga geeyey madaxtooyada, halkaasina ugu dambeyntii kulan kula qaatay. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada ayaa waxa ay noo sheegeen in sideedda oday ee madaxtooyada Soomaaliya la geeyey ay ka mid yihiin kuwa uga saameynta badan xubnaha gobolada waqooyi ee shalay lagu xareeyay teendhada Afisyooni. Wuxuuna qorshuhu ahaa in maalinta Talaadada ah uu si rasmi ah u bilowdo hadal jeedinta senatarada, balse ma aysan dhicin. Ergooyinka doorashada ka qeyb qaadanaya ayaa waxa ay shalay ahayd markii la xareeyay, balse tallaabadani uu durbe madaxweyne Farmaajo bilaabay ayaa loo arkaa mid carqaladeynaysa doorashada senatarada gobolada waqooyi ee Somaliland. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka senatarada aqalka sare ee Somaliland ayaa lagu shaaciyey in dib u dhac uu ku yimid doorashada xubnaha aqalka sare ee lagu ballansanaa in maanta ay musharaxiintu khudbadahoodu ay jeediyaan, si maalinta xiga ee 28-ka bisha ay doorashada sida rasmiga ugu bilaabato. Marka laga soo tago in guddiga musharaxiintu ay ku wargeliyeen in dib u dhac uu ku yimid jadwalka oo maanta ay baaqatay hadaljeedinta loo ballansanaa, haddana guddiga wakhtiga kale waxa ay sheegeen inay soo iclaamin doonaan marka ugu dambeysa ee bilaaban doonto hadaljeedinta musharaxiinta. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan musharaxiinta iska diiwaangeliyey tartanka doorashada aqalka sare ee Somaliland in uu dib u dhac ku yimid hadaljeedinta berri ay jeedin lahaayeen musharaxiintu. Dib ayaan kasoo sheegi doonaa wakhtiga, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay guddiga. Waxaa laga baqayaa in khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu saameyn adag ku yeesho doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland, oo ka mid ahayd mid ka mid ah kuwii khilaafyada uga adag ay soo ragaadiyeen, iyadoo ugu dambeyntiina horaantii bishan heshiis rasmi ah laga gaaray, Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleedna ay soo saareen liiska musharaxiinta u tartamaya aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gobolada waqooyi.